Kulan wacan daawadayaal, dibinta waxaynu ku eegaynaa xog muhiim ah oo la xidhiirta Axmed Maxamed Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo 12 maalmood ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyo safarkiisii Imaaraadka Carabta waxa ku xanibay magaalada Nairobi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Axmed Madoobe ayaa 18-kii bishan Janawari ee bilowga sanadka 2025 wuxuu diyaarad uu ka raacay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, kadib markii dowladda Kenya ay diyaarad khaasa u soo dirtay. Axmed Madoobe ayaa xilligaasi waxaa si weyn loo hadalhayay waxaa iska beddelay mowqifka dowladda Kenya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa safarkiisa sidoo kale wuxuu ku wajahnaa Isutagga Imaaraadka Carabta oo warar kala duwani ay
Axmed Maxamed Islaan Madoobe, laakiin wuxuu haystay masiino, maadaama uu isagu duulaan ahaa mar walba oo aanay dhinaca kale wax shaqaa ka dhexaysanin dowladdiisa. Axmed Madoobe wuxuu markii hore xoogga saaray inuu ka baxsado duulaankii kaga yimid dhinaca Xasan Sheekh ee isugu jiray siyaasadda, kala furfuridda ciidanka.
Nafsu la amaaratun bisuu, xumaanta way fartaata nafta dadka. Waxaa rabta sameeye ku dhehe, jiifay ku dhehe, waxaadan lahayn qaaday ku dhehe. Qofka inuu naftiisa adeeco iyo inuu Ilaahay adeeco isku mid ma isku meel galaan. Nafta daacatu nafsi wa daacatullahi isku waddo ma maraan. Naftaadu xumaan jaway kugu heliyeen, waxaa rabta sameeye ku dhehe, jiifay ku dhehe.
Kulan wacan daawadayaal, dibinta waxaynu ku eegaynaa xog muhiim ah oo la xidhiirta Axmed Maxamed Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo 12 maalmood ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyo safarkiisii Imaaraadka Carabta waxa ku xanibay magaalada Nairobi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Axmed Madoobe ayaa 18-kii bishan Janawari ee bilowga sanadka 2025 wuxuu diyaarad uu ka raacay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, kadib markii dowladda Kenya ay diyaarad khaasa u soo dirtay. Axmed Madoobe ayaa xilligaasi waxaa si weyn loo hadalhayay waxaa iska beddelay mowqifka dowladda Kenya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa safarkiisa sidoo kale wuxuu ku wajahnaa Isutagga Imaaraadka Carabta oo warar kala duwani ay ka soo baxayeen. Warka koowaad wuxuu ahaa Axmed Madoobe in dhaqaalo u doontay Isutagga Imaaraadka Carabta. Warka labaadna wuxuu ahaa in xaalad caafimaad uu u aadayo Isutagga Imaaraadka Carabta. 12 maalmood ayay ku qaadatay Axmed Madoobe ku sugnaanshihiisa magaalada Nairobi. Haddaba ilo muhiim ah oo ku kala sugan Nairobi iyo Kismaayo ayaa waxay inoo xaqiijiyeen warkan soo socda. Axmed Madoobe ayaa dowladda Kenya waxay hor dhigtay laba shuruudood midood inuu sameeyo. Kow, inuu la heshiiyo Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo madax adeega iyo mowqifkan ku aadan ka hor imaanshaha dowladda dhexe ee Soomaaliya uu dhulka uu dhigo. Labo, haddii uu diido in si qasab ah Axmed Madoobe oo juujuuba ay ugu wareejin doonto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Axmed Maxamed Axmed Madoobe ayaa sidoo kale arrintan waxaa reerka asaga uu ka dhashay Axmed Madoobe ee degan NFD waxa iyana Axmed Madoobe ay ku wargeliyeen mowqifka dowladda Kenya ay ka qaadatay Axmed Madoobe iyo labada shuruudood ee la hordhigay in Axmed sida ugu dhaqsiyaha badan midoodu u qaato: in loo dhiibo dowladda federaalka Soomaaliya iyo in uu ka tanaasulo madaxtaagga oo uu la heshiiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Labadaasi shuruudood ayaa haddaba Axmed Madoobe laga sugayaa. Axmed ayaa sida aanu xogta ku helnay Isutagga Imaaraadka Carabta wuxuu u doonayey lacag inuu ka soo qaato, kadibna dib ugu soo laabto magaalada Nairobi, halkaasina uu ka bilaabo sidii caleemasaarkiisa loogu soo qaybgeli lahaa munaasabad uu ku qabsan lahaa magaalada Kismaayo. Abaabulkeeda ayuu ku jiray Axmed Madoobe. Xaaladan adag ayaa haddaba lagu soo warramaya Axmed Maxamed Axmed Madoobe in ay soo wajahday reerka asaga ka dhashay ee NFD degan qaybtood oo Axmed Madoobe ku dheggan, weliba siyaasiyiin magac leh, kuwaas oo ku mowqif ah dowladda Kenya iyo madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto, oo isaguna amarkan ka soo baxay ee ah in dowladda dhexe Axmed Madoobe uu la heshiiyo, haddii uu diidana dowladda federaalka ee Soomaaliya loo dhiibi doono. Xaaladaas adag ayaa haddaba Axmed Madoobe 12 maalmood uu ugu sugan yahay magaalada Nairobi.
Weli Axmed Madoobe ma qaadanin go'aan rasmi ah, wuxuuna ka baaraandegayaa labada shuruudood ee lasoo hordhigay tii uu qaadan lahaa. Axmed Madoobe ayaa haddaba laba daran mid dooro ay hor taallaa, waxayna ku haysataa Nairobi. Xog kale waxay sheegaysaa Axmed Madoobe hoteelka uu ka degan yahay magaalada Nairobi in lagu wareejiyey ciidan fara badan oo Kenyaana, weliba kuwa qaaska ah ee amniga qaabilsan. Axmed kuma sugnaan lahay Nairobi sidaannu xogtu ku maqalnay, halkaas ayuu ku xaniban yahay Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa waxay kala guureen kadib markii Axmed Madoobe uu go'aansaday in doorasho aana raalli ka ahayn dowladda dhexe uu qabsado. Axmed Madoobe markii doorashadiisa uu qabsaday kuna qabsaday magaalada Kismaayo ayaa dhinaca dowladda federaalka waxaa ka soo baxay go'aan adag, kaas oo ku saabsanaa in Axmed Madoobe uu yahay dembiile, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u soo qaban doonto. Dhinaca Axmed Madoobena warqad ka timid ayaa iyana waxay u jareen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka, oo iyana dhinacooda ku sheegay inuu dembiile yahay oo Jubbaland ay soo qaban doonto. Labada dhinacba amaradoodii ma shaqaynin. Axmed Madoobe Kenya ayaa diyaarad u soo dirtay oo kaga qaaday magaalada Kismaayo inta aana hadda mowqifkeeda isbedelin oo shuruudaani aanay soo bixin. War kale wuxuu sheegayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaale xooggan uu ku bixiyey Axmed Madoobe sidii loogu soo wareejin lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinacyo kala duwan ayaa la sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka, inuu u maray Axmed Madoobe laba mid inuu yeelo: inuu la heshiiyo dowladda federaalka iyo in loo soo gacan geliyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waana labada shuruudood oo warbixinteenna hore aynu ku sharaxnay. Lama yaqaano Axmed Maxamed Axmed Madoobe wuxuu samayn doono xaaladaas adag ee hadda ku haysata Nairobi. Waa ku mahadsantigin daawashada tabintayada. Tabinta lamida intaynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.
Axmed Maxamed Islaan Madoobe laakiin wuxuu haystay nasiino, maadaama uu isagu duulaan ahaa mar walba oo aanay dhinaca kale wax shaqaa ka dhexaysanin dowladdiisa. Axmed Madoobe wuxuu markii hore xoogga saaray inuu ka baxsado duulaankii kaga yimid dhinaca Xasan Sheekh ee isugu jiray siyaasadda, kala furfuridda ciidanka, ka soo xiridda xiriirka dalalka dariska iyo duulaankii hubaysnaa ee tooska ahaa. Axmed Madoobe si aan lasii qiyaasaynin ayuu u kufiyey dowladdii dhexe ee Soomaaliya, taas oo hoos u dhigtay cabsidii guud ee laga qabay inuu Xasan Sheekh xukunka isku dhajin karo ama uu libin ka keeni karo dagaal cusub oo siyaasadeed. Hadda waxaa furantay furin cusub. Markan Axmed Madoobe ayaa duulaan ah. Maadaama uu hubiyey badqabka kursigiisa, wuxuu hadda u dhaqaaqay inuu bixiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre. Labada nin ee isku dheriga ah ayaa si weyn u kala fogaaday intii ay jirtay xiisadda Jubbaland, waxayna si weyn isaga weerareen warbaahinta. Inaad hadda Xamse weerartid kama dhigna inaad isaga u socotid, ee waa inaad ciideynaysid mashruuca Xasan Sheekh, sababtoo ah Xamse hadda kama shaqeeyo wax ay Soomaali u dhan tahay ee wuxuu fulinayaa mashruuc uu wato Madaxweyne Xasan Sheekh, ayay leeyihiin dadka Axmed Madoobe u bannaynaya inay xaq tahay inuu taageero oo uu geedfadh u noqdo mooshinka Ra'iisul Wasaare Xamse. Xamse Cabdi Barre isagu hadda iskama difaaci kara mooshinkan oo ma haysto saaxiibo siyaasadeed, xildhibaano taabacsan iyo xoolo uu bixiyo intaba. Sidaa darteed ninka difaaca laga sugaayo ee ku qasban inuu arrintan faraha la soo galo waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddii uu Xasan Sheekh sii haysto nafis siyaasadeed, mar walba ayaa Axmed Madoobe lagu soo rogaalcelin karaa. Sidaa darteed mooshinkan marna waa xal siyaasadeed, marna waa xeelo dagaal. Inuu guulaysan doono mooshinkan iyo in kale waa dood weli qabyo ah oo ku xiran hadba sida loo shaqeeyo siyaasad ahaan, wakhti ahaan iyo qarash ahaan. Laakiin waxaan la inkiri karin inay tahay furin cusub oo Xasan Sheekh ku furantay oo ku qasbi doonta inuu dagaalamo ama isbeddel doorto.